Kulanti wanaagsan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya ciidamo ka socda dalka Turkiga. Haddaba waa imisa tirada ciidamada Turkida ah ee ilaa iyo iminka soo gaaray magaalada Muqdisho? Maxay tahay ujeeddada ay u yimaadeen? Ma dhabbaa inay Al-Shabaab dagaalkooda ay dowladda ka gacan siinayaan, mise qorshe kale ayaa jira? Xog dhammaystiran oo ku saabsan ciidamada Turkida ah ee Muqdisho soo gaaray iyo ujeeddada ay u yimaadeen ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share garay haddii aad danaynaysid xogta iyo macluumaadka arrintan la xiriirana. Dhammaantood muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo gaarayay ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga. Ciidanka Turkida waxaa keenay magaalada Muqdisho laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Qatar, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Tirada ciidamada Turkiga ah ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay udhexeeyaan 400 ilaa 500 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Turkida, isla markaana ka qayb qaatay howlgallo badan oo ka dhacay meelo ka baxsan dalka Turkiga. Haddaba su-aasha ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay tahay: waa maxay ujeedada rasmiga ah ee ciidamada Turkigu ay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya intaba? Sida aan wada ognahay, dowladda Soomaaliya waxay dagaal adag ay kula jirtaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka sanadihii lasoo dhaafay sida weyn u gacan siinayay hay-adaha amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya oo uu tababar iyo taakuleynba siiyo ciidan gaar ah oo loo yaqaano Gorgor, kuwaas oo si weyn u naafeeyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kana qayb qaatay dagaallo meelo fara badan oo dalka ka mid a ka dhacay. Ciidankaasi waxay leeyihiin tiro iyo tayo ku filan, waana ciidamada hadda Soomaaliya ugu adag ee la dagaalamo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay ujeeddada ay u yimaadeen ciidamada Turkiga ah Soomaaliya? Ilaa iyo iminka si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa arrintan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ujeeddada ay u yimaadeen aanay ahayn inay dagaal galaan oo ay ka dagaalamaan Soomaaliya, laakiin waxaa jira inay ka qayb qaataan fulinta mashaariic waaweyn oo Turkigu uu ka fulinayo Soomaaliya, islamarkaana ay amniga goobahaasi ay sugaan. Ujeeddada ugu weyn ee marka hore ay u yimaadeen ayaa taas lagu sheegay. Haddaba waa kuwa goobaha ay ka howlgelayaan ciidamadan? Sida ay xoguhu sheegayaan, inta badan askartan ayaa la filayaa inay ka shaqeeyaan mashaariicda Turkiga uu Soomaaliya ka fulinayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin goobaha laga diro gantaalada hawada loo diro oo uu saldhig noocaasa uu Soomaaliya ka samaysanayo Turkiga, islamarkaana dhaqaalaha ku baxayo ay iska kaashanayaan dowladaha Qatar iyo Turkiga. Sidoo kalena waxay ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan amniga sugistiisa, gaar ahaan goobaha laga sahminayo shidaalka oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in hadda wixii ka dambeeya, maadaama sahmintii shidaalka ee badda ay gebagebo ku dhowdahay, natiijaduna ay meel wanaagsan marayso, in hadda wixii ka dambeeya laga bilaabi doono dhanka dhulka sahminta shidaalka. Sidaas darteed waxaa la filayaa inay ka qayb qaataan amniga shirkadaha sameynaya shidaal baarista Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha oo la socda ciidamadan ayaa iyana la filayaa inay tababaro iyo taakuleyn ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor oo Turkigu uu tababaro. Ujeedada ugu weyn ayaa lagu sheegay haddaba inay taasi tahay, inkastoo la filan karo inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama dowladda Turkigu ay dhowr jeer hore ay caddaysay mowqifkeeda ka dhanka argagixisada, iyadoo sheegtay inay mar walbaba diyaar u tahay inay garab siiso ciidanka Soomaaliya, isla markaana ay helaan tababaro iyo taageero dhanka hubka iyo saadka intaba ah. Haddaba wixii warara ee kasoo kordho imaanshinka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Waxaadna noqon doontaa qofka ugu horeeya ee helo xogaha arrimahaasi la xiriiro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.